Shaydaan markuu diiday inuu u sujuudo Nebi Aadam, ma jirin waagaas shaydaan kale. Haddaba yaa waswaasiyey? Shaydaan markuu Ilaahay caasiyey, yaa shayddaankiisa ahaa? Su'aalo aad u culus. Daawo muuqaalkan si aad u ogaatid waa kuma shayddaanka dhabta ah. Kelmadda naf waa kelmad aad khatar u ah, waxaana lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah aayado badan, sida Suuratulqaaf. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid." Dabcan waxaan nahay muslimiin Ilaahay rumaysan, waan xusnaa, waan tukannaa, Qur-aanka waan akhrinaa, sadaqa waa bixinaa, intaasoo acmaal wanaagsan annagoo samaynayno, haddana weli waxaan ku dhacnaa dembiye badan. Haddaba maxay tahay sababta? Sababtu waxay tahay waxaan ilownay cadowgii dhabta ahaa, waxaana u jeesanay cadowgii Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay daciif, oo ah shayddaanka. Ina kayda ashaydaani kaana daciifa. Cadowga dhabta ah waa nafta. Naftu waa bamka iyo miinada ku dhex jirta bini'aadamka gudihiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala Suurat Lisraa wuxuu ku yidhi: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba." Sidoo kale Ilahi subxaana wa tacaala Suurat Alghaafir wuxuu ku yidhi: "Alyowma tujza kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyowm ina Allaha sariicu lxisaab." Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala Suurat Lmudathir wuxuu ku yidhi: "Kullu nafsin bima kasabat rahiina." Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala Suurat Annaasicaat wuxuu ku yidhi: "Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa." Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala Suuratu Takwiir wuxuu ku yidhi: "Calimat nafsun maa axdarat." Bal u fiirso, aayadahan oo dhan waxay ka hadlayaan kelmadda naf. Haddaba maxay tahay naftani? Culimmadu waxay yidhaahdeen ilaahyadii la caabudi jiray Ilaahay ka sokow oo kala ahaa Laat, Cuza, Manaad, Suwaac, Bud, Yaquuth, Yacuuq iyo Nasra, sanamyadaas oo dhan waa la baabi'iyey marka laga reebo hal ilaah oo ilaa hadda la caabudo, oo ah hawada qofka. Ilaah subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah." Taas micnaheedu waxaa weeye, haddii rabitaanka naftu ay qofka xukunto, wuxuu noqonayaa qof sameeya wixii uu doono, isagoo aan u aabiyeelaynin maxaarimta Ilaahay iyo wuxuu ka reebay. Imaam Albasri ayaa laga hayaa hadal ah: "Lid ku noqo naftaada ama ka soo horjeeso nafta iyo shayddaanka, kuna caasi waxay ku farayaan." Markii Qaabiil uu dilay walaalkiis Haabiil, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fadawcat lahu nafsuhu qatla akhiihi." Marka aad weydiiso qof dembi galay waxa ku kalifay inuu dembigaas sameeyo, wuxuu kugu jawaabayaa: "Shaydaan baa i duufsaday." Wax walba oo dembi u geystana wuxuu dusha ka saarayaa shaydaan. Waa sax, qofka inuu dembi ku dhaco laba shay ayaa sabab u ah, ama laba wax ayaa ka dambeeya, waana shayddaanka iyo nafta. Balse shayddaanka waxaa ka khatar badan oo ka halis badan nafta. Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi.